Ku-xigeenka maayarka degmada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha, odayaasha, haweenweynaha degmada Gabiley, dhalinyarta iyo dhammaan sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaynu halkan u joognaa innagoo u diraynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aynu dooranay hambalyo iyo duco. Marka horta marka koowaad waxaa guulaysato hambalyada leh Somaliland oo dhan baa leh. Shacabka reer Somaliland wuxuu ka soo baxay imtixaan lagu eegayey bal in ay doorashada ay ku geli karaan si nabada, ay ku dhamaysan karaan si nabada, axsaabtuna ay si nabada isugu hambalyin karaan. Marka shacabka reer Somaliland imtixaanka waa ka baxay. Marka labaadna waxaan hambalyaynaa madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Marka labaad, anoo ku hadlaya magaca guddiga kaambeynka heer gobol ee Gabiley, waxaan doonaya inaan halkan aan ka sheego in kaambeynkii socday muddada 21-ka cisho iyo maalintii codbixinta in ay haweenweynaha gobolka Gabiley ay ka ahaayeen lafdhabarta uu kaambeynkaas ku socdo. Markaan waan sheegnay Gabiley waxa kaambeynkeedu dheeraa waxa weeye in haweenweynuhu ay mar walba u taagnaayeen, ay ololihii soo baxa iyagoo ka ahaayeen hormuud. Maalinta codbixinta ay soo dhaqaaqo ku jiraan, caawana xafladdan ayay soo qabanqaabiyeen. Marka waxaan leeyahay haweenweynaha Gabiley, waad ka soo baxdeen hawshii ololaha xisbiga, iminkana waxay noo taalla hawshii horumarinta waddanka. Waxaa jiray hadal laga soo raray taabiciintu ahayd: waxaynu ka soo baxnay jihaadkii yaraa, waxaynu u soo baxnay jihaadkii weynaa. Taasoo kalea maanta inoo taagan. Doorashadu waxay ahayd axsaab qaran ayaa barnaamij inoo keenay. Xisbiga oo wuxuu lahaa barnaamijkayga ee waddanka in lagu hogaamiye ku habboon. Tartan wuxuu ahaa walaalnimo, tartan wuxuu ahaa anshax iyo asluub leh, ma ahayn dagaal, ma ahayn halgan. Waxay ahayd laba barnaamij inu kala dooranayno. Labadii barnaamij ama saddexdii barnaamij mid baa soo baxay. Kaa soo baxay sidii loo hirgelin lahaa ayaa iminka inoo yaala aynu taagannahay. Marka haweenweynaha waxaan leeyahay, haddaynu ka soo baxnay tii ololaha, maanta waxay noo taallaa tii horumarinta. Waxaynu u baahnay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la shaqeyno, gobolka Gabiley oo hormuud ka noqdo horumarka. Marka anoo ku hadlaya markale magaca guddiga ololaha, waxaan uga mahadnaqayaa xubnihii xisbiga ee heer gobol iyo heer degmo, hadday yihiin lixda degme ee gobolka si guud, iyo waxa weeye xafiisyadii xisbigu uu maaragtay ololaha ku qabanayay. Si fiican baad u shaqayseen, waxay ku soo baxdeen codkii Gabiley iyada hormoodka Somaliland oo dhan. Marka aynu madaxweynaha la shaqayno, duca iyo maaragtay garab istaag aynu ku darno. Saasaad ku mahadsantihiin. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.